Leeyahay aniguna waxaana Cali Cabdiraxmaan Aadan, kuna soo dhawaada barnaamijka Samwade oo ka mid a barnaamijyada telefishinka qaranka Soomaaliyeed aada kala socotaan. Daawadayaal, barnaamijka Samwade waa barnaamij tali tusaaleynaya shacabka Soomaaliyeed, anagoona soo qaadanayna mawaadiicda ama mawduucyada markaas aan isleenahay muhiim ay yihiin inay bulshada wax badan ka fahamto. Qaybtanna haddii ay beedmo barnaamijka Samwade waxaan kusoo qaadan doonaa doorka culimada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin markay timaado in bulshada la gaarsiiyo fariinta saxda ah ama fasirka saxda ee diinta Islaamka, si bulshada aysan xadgudub dhanka diinta ah aysan u sameynin ama sidoo kalena gaabis uusan u imaanin, oo uu ahaado fariinta Islaamka sida uu Ilaah subxaana watacala ugu talagalay oo ah mid dhexdhexaad ah ee fasirkaasi toosan sidii bulshada ay ugu toosnaan lahayd iyo doorka culimada ay ku leeyihiin ayaan kusoo qaadanaynaa mawduucan oo ila qaybgalay ama ula qaybgalayo Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan, oo in badan aada muxaadarooyinkiisii iyo mawaadiiciisa diiniga aad ka faa'iidaysateen. Aada ayaana ugu mahad celinaya sida uu inoogala qaybgalayo barnaamijka, islamarkaana uu bulshada Soomaaliyeed uu ka fahamsiin doono. Ugu horeynta waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, hase yeeshee waxaa xusid mudan in daawadayaasha mawduucan ama barnaamijka daawanaya haddii ay fikir ama su-aal ku aadan ay qabaan barnaamijka intaan ku guda jirno waa ay u furan tahay, waa ay nagala qaybgali doonaan. Ugu horeyntiise aan ku bilaabo shiikha, soo dhaweyn iyo mahadcelin kadib, marka ay timaado doorka culimada ay ku leeyihiin in fariinta saxda ah ama fasirka saxda ah oo risaalada islaamiga ah ay loogu talagalay ama ambiyada iyo Nabi Maxamed sal lla ly slam u dambeeyey loo soo diray, in dadkaasi ay gaarto dadkii loogu talagalay sida saxda, maadaama culimada ay yihiin dadkii dhaxlay nebiyada, doorka culimada ay ku leeyihiin mase doorkoodaba ayagaa iskale dabcan, laakiin sida ay tahay inay fariintaasi ay u fusho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye horta waxaa la rabaa guud ahaan dadku inay ogaadaan culimada wax ku gooniya oo maanta la dhihi karo iyaga ayaa ku gooniya oo iyagaa la rabaa inay dadka gaarsiiyaan ma jirto si gooniya u saaran. Hase yeeshee haddii qofku uu wax barto, uu ka bilaabo kow, qofku markuu tacliimta diinta islaamka waxay ku dhisan tahay oo aasaas u ah risaalada Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, qofku inuu tacliin iyo aqoon uu leeyahay way. Haddii uuna tacliin iyo aqoon uuna lahayn oo waxbarashadii diinta islaamka, tacliin markii la leeyahay ama waxbarasho, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu aqoonsanaya la yidhaahda, oo diinta islaamkana ay aasaas u tahay. Diintaas islaamku waxay ku dhisan tahay aqoon iyo tacliin. Tacliintaas qof kasta oo barta dee markaas culimuu noqonaya, risaaladii Nebi Maxamed alayh salatu salaam mid xambaarsan buu noqonayaa. Diinta islaamkuna dee wax qof bini aadama uu qorqoray oo ra'yiga maaha, waa sharci samaawi oo Ilahay xaggiisa ka soo dego wey. Sharcigaa samaawiga Ilaahay uu soo dejiyey Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Nebi Maxamed gadaashiisa dee nabi dambe soo baxaya ma jiro, laakiin waxaa shardi ah oo booskii matalaya nebiyada calayhi salaatu wasalaam, ambiyadoo dhan oo nabigeena ugu dambeeyey alayhi salam, nabiyullaahi Aadamna ugu horreeyey, Nebi Maxamedna ugu dambeeyey, booskoodii waxaa matalaya dadka culimada ah oo risaalada xambaarsan. Haddii qofku uuna xambaarsanayn risaaladii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ama aqoontii heerkii loo baahnaa uuna gaarsiisnayn, dee waxaa laga yaabaa inuu wax badan uu khaladada u galgalo. Laakiin guud ahaan culimmadu waxay yihiin ambiyada dhaxalkoodii wey. Iyaga ayaa mas-uuliyad guud saaran tahay oo inay xaqa sheegaan oon wax la qarqarinin. Qarsoodiga xaqu iyo sidiisaba wax la qariyana isma qaataan wey. Laakiin shardi waxaa marka koowaad inuu tacliin leeyahay, inuu waxbarasho leeyahay, inuu daraasaadkii diinta islaamka qof soo qaatay oo wax badan diinta islaamkana ku dhex jiray, aqoonna u leeyahay diinta islaamka wey. Markaasuu wuxuu noqon karaa qof mateli kara ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala, ayna u suurtogeli karin inuu qofku ka been sheego, inuu leexleexiyo, inuu lacaga ku qaato, inuu meelo u leexleexiyo. Laakiin si guud ahaana risaalada Nebi Maxamed alayh salatu slam dadka xambaarsan oo mar walba laga rabo waajibaadkaas inay gutaan waa culimada. Iyaga ayaana dhaxalka culimada ambiyada Ilaahay haysta wey. Axaadiis badan oo kusoo aroortayna way jiraan.
Waa mahadsan tahay. Arrinta aynu ka hadlayno waxa ay tahay markay timaado diinta asal iyo furuuc ay u kala baxdaa. Dabcan midna waa waajib oo fardu kifaayo iyo fardu ceen. Marka waxaan ka hadlayna waxay tahay waa fiqi islaamiga ahaa oo siday ummadda ay dowladnimadeeda ay u maamuleyso, Sida ay wax kasta oo ku saabsan noloshooda ay ugu beeskarin lahaayeen. Dabcan qofkii bartay diinta si fiican u bartay ayaana fiqigaas iskale. Marka waxaan ka hadlayna waxaa tahay sida fiqigaasi loo fahamsiin lahaa bulshada, maadaama aan ognahay in kooxo dana gaar ah leh ay diintii si qalad inta u fasireen ay islaamkii iyo dadka muslimiinta aba ay maanta dhibanayaal ay u yihiin.
Waxa weeye horta marka koowaad waxaa waajib ah oo dadka muslimiinta waajib ku ah marka koowaad dadka in wax la baro. Culimada keliyana ma aha, laakiin si guud ahaana dadka caamada iyo dadka kale oo dugsada diinta islaamka oo aan si fiican u dhexgelin waxaa waajib ku ah inay horta diinta la barto wey. Diinta haddaan la baranin, dee diinta barashadeeduna waxay leedahay nidaamyo loogu talagalay oo culimadu wax badanna way ka hadleen. Ileen diintan islaamka inagu hadda waqtigan aynu joogno keliya mayna soo jirin wey, 1441 baa la marayaa wey. Intaas diintu way soo jirtay, dowladnimadana way la jaan qaadaysay oo mar walba dowladdu way jirtay wey. Fiqiga shareecadeena islaamku ay qabtana way ku jirtaa in dowlad la dhisto oo ay madaxweyne la samaysto, in kala dambeyn la sameeyo, in ciidamo la samaysto, waddanka in la dhiso, in qaybihiisa kala duwan iska dhaafee qofka xumaanta samaynaya ka wanaagga samaynaya, mid walba shareecadeena islaamku waxay u samaysay nidaam loo raaco wey. Tusaale haddaan usoo qaadano, waxaa la yidhahdaa waxa la yidhaha mucaamalaad baa jirta. Mucaamalaadku waa laba qaybood oo mucaamalatu lkhaaliq iyo mucaamalatu lmakhluuq buu kala baxayaa wey. Mucaamalatu lkhaaliq waxaa la yidhahdaa wixii ilahay ku saabsan wey, caqiidada iyo mabaadiida guud oo ummaddu ay aaminayso waxa ku saabsan wey, cibaadada ilaahay.
iyo cibaadooyinka kale
Ilaan waxaa la yidhaahdaa wixii oo mucaamalaatu lkhaaliq ku saabsan lambar one waxaa ka ah tawxiidkii wey. Dadku haddayna tawxiidkii iyo diintii islaamka ee aasaaska asalka ahayd, asal waxa ah dadku inay tawxiidka iyo iimaanka iska saxaan wey.
xayndaab ka soo galaan
Haddii iimaankaas uu saxmo, dee markaa waxay u fududaanaysaa mucaamalaadkii kale makhluuqana inuu u gudbo wey. Labadaa shay unbaa waxaa la yidhahdaa fiqiga. Hadda adiga fiqi baad carabka marisay, fiqigu wuxuu ka kooban yahay afar rubac wey. Rubac waxaa la yidhahdaa cibaado, rubac waxaa la yidhahdaa nikaax, rubac waxaa la yidhahdaa jaraaxo, rubacna waxaa la yidhahdaa beeco. Afartaa buu ka kooban yahay wey. Guud ahaantiisba baa lagu soo koobaa wey. Fiqigaas marka wuxuu imaanayaa markuu qofku uu iska soo soxo tawxiidkii iyo iimaankii oo islaamnimadiisu ay saldhigato wey. Markaasoo wuxuu u suurtagelaysa markaas mucaamalaadkii iyo cibaadadii iyo shuruudaheedii iyo arkaanteedii iyo wixii inuu iska saxo wey. Tusaale haddaan usoo qaadano, nabigeena calayhi salatu wasalaam 23 sano ayaa waxyiga Ilahay kusoo degayay subxaana wa tacaala. Qur-aanka kariimkaa 10 sano nabigu Madiine uu joogay iyo 20 iyo 13 sano oo Maka uu joogo qur-aanka ku degaya wey.
13,
13-kaa sano oo Maka uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu joogay, aayadaha iyo suuradaha kusoo degay way wada maki wey. Maka ayay kusoo wada degeen, kulligoodna tawxiid bay ka sheekeeyaan.
waa 80 iyo dhowr suuradood.
Haddii ha intaasoo suuradood tawxiid bay ka sheekeeyaan. Waxa axkaamta waa intii Madiine iyo loo soo wareegay wixii axkaamta iyo xukunka iyo dowladnimada, dowlad dhisidda iyo waxaas ku saabsan wey. Laakiin waxa asal ah tawxiidkii iyo iimaankii inuu dadka u saxmaan marka u horeysa wey. Tawxiidkaas hadduu saldhigo oo qofku uu gundhigii u hagaago, ilaan waxay Soomaalidu tirahdaa hani gubbay ka tolantaa wey. Islaamnimada waxa asaas u ah tawxiidkii iyo iimaanku inay u saldhigaan qofka wey. Hadduu iimaankaas u fadhiisto, mucaamalaadkii kalea marka u salaanaanaya wey. Waxaa u fududaanaysa inuu beecii iyo axkaamtiisi iyo shuruuddiisi wuxuu ku asaxiyey wuxuu ku berayey inuu barto, nikaaxii wuxuu ku berayey wuxuu ku asaxiyey inuu barto, cibaadadii oo noocyo kala duwan leh oo waxa weeye cibaadadu ilaan waxay leedahay shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, mubdilaad bay leedahay, waxaasoo dhan inuu ogaado ayaa u fududaanaysa wey. Laakiin marka horeba waa inuu iimaankii iyo caqiidadii iska saxo wey.
Waa mahadsan tahay arrinta si dadka ay u fahmaan waxa aan ka hadlayno, maadaama diinta ay bilaaran tahay, laakiin dowladnimada oo aad hadda ka dhawaajisay oo iyo diinta waxa isla socda oo is aqbalsan oo aan isdiidanayn ayay tahay. Laakiin markaa fiirisid fasarka dadka diinta dabcan cilmiga uu ku yaryahay ayaa si qalloocsan arrinkaasi u gediyey, oo kooxahan hadda dalkeena marka aan nimaadno dhibaatada ugu weyn ay ka jirto ay tahay. Marka meeshaas oo kale markaan fiirino sida saxda ah in ay tahay diinta iyo dowladnimada iyo nidaamka sida islaamka oo nidaamka uu u dhiirigeliyey.
Waxa weeye horta sida diinta islaamku ay uga hadashay qiyaadada ama hogaanka waa wax qeexan oo cad wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidi ku sugnaatay inuu nabigu yidhi qof kastoo baariya iyo qof kastoo faajira gadaashiisa ha lagu tukado wey. Shareecadeena islaamku way u diiday ummadda inay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo dowlad la'aan ay ku noolaato wey.
Salluu kharfa kula barin wafaajirin buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Xajaaj bin Yuusuf oo loo yaqaanay oo dad saxaabada Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam qayb laayey baa saxaabada nabigu ku daba tukan jireen wey, oo imaam u ahaa oo madaxweyne u ahaa oo ay dugsan jireen wey. Waayo haddii ninka jaa'irka ama qofka daalimka ah la yidhaahdo ninkaas diinta islaamka kuma dhaqmo oo aniga madaxweyne ii noqon maayo, waxa weeye khalad baa meeshaas ka imaanaya.
Ha laga tuuro.
Shareecadeena islaamka fiqigu way ka hadlaano, waxaa la yidhaahdaa ninka madaxda laga dhiganayo shardi uma aha inuu ehlu cibaado yahay, salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii iyo kulli inuu wada gudanayo, axkaamtii diinta islaamka inuu wada yaqaano shardi ma ah, laakiin sam un ka mida waa inuu muslim yahay wey. Ilaan shacab muslim inuu nahay soo maa, shacab islaam inuu nahay, xaydaabkii islaamka waa inuu ku jiro wey, uuna ka baxsanayn.
Oo xayndaabkaas ku jira.
Mar haddii xaydaamkii diinta islaamka uu ku jiro nin muslima uu yahay, dadkaas islaamka ah uu hogaamin karaa. Ilaan wuxuu la tashanayaa culimadii, wuxuu la tashanayaa cuqaashii, dadkii diinta yaqaanay, oo xukunkii weydiinaya iyo axkaamtii wey. Laakiin shardi waxaa ah dadka wax xukumaya qudaad. Shareecadeena islaamku innaga waxaa innaga nagafay ka mid ah diinteenna islaamku wakti badan bay waddanka soo gasho. Ilaa waxaa lagu qiyaasaa nabigeena calayhi salatu wasalaam jasiiratul carab oo aan lagu xuraynin seef ka hor inay diinta islaamku mandiqadan soo galto ay soo gashay.
Geeskan Afrika.
Laakiin waxay ku soo gashay qayb niqaasha, in la wada doodo, wax la isfahamsiiyo xukumkii. Xataa xukumka hadda dhaqankeena waad ka dareemaysaa, qofku markuu maanta xukum u baahdo ama gacan laga jebiyo ama lug laga jebiyo, inuu dowladdii u aado ma awoodi karo.
Culimada.
Laakiin wuxuu leeyahay sheekhu inta uu tagu wuxuu leeyahay sheekhu adaa fiqiga yaqaanee, bal maxaa xukumkeedu uu yahay, markaasuu u sheegaya, saasuuna ku tegaya wey.
Bal
Marka laakiin haddii markii innaga diinteena islaamku ay waddanku ka hana qaaday la samayn lahaa garsoorka iyo maaragtay xarumaha dowladda iyo kulli laga samayn lahaa meelo lagu xukumo dadka oo lagu garsooro, cadaalad loogu sameeyo, wuxuu way toosi lahayn. Laakiin innaga waxaa dhacday garsoorkii dalka Soomaaliya oo xilliyadii badan ka soo jirayna ma ayna suurtogelin dadka qudaada oo garsoorayaasha laga dhigayo oo dadka wax xukumaya in laga dhigo dad fiqi yaqaano, dad fiqigii islaamiga ahaayo shareecadeena islaamka ku salaysnayd yaqaana, waxna ku xukumaya. Ilaa nabiga calayhi salatu wasalaam waa ki yidhi dadka nin walba xaqa uu leeyahay hala siiyaa layidhi. Shareecadeena islaamka waxyaalaha la timid waxaa ka mid a qofba qofka kale xoolihiisa inuuna damac ka gelin way, oo markaas uu qofku iska ilaaliyo xaq uuna lahayn inuu qaato way.
oo
Waa kii xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam, nabigu wuxuu ku yidhi walow kaana shay-an qaliilan buu yidhi nabigu, shay yarba allaha ka yeelay xoolo uuna lahayn qofkii qaata waa la isku cadaabayaa bali. Markaasaa waxaa la yidhi saxaabadu way welweleeno, wuxuu yidhi walow qadiiban min araaki, laan cadayaba allaha ka yeelay uuna lahayn qofkii qaata waa lagu ciqaabaya buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka haddii garsoorkii iyo cadaaladii iyo goobihii dadka lagu garsoorayey, meelihii ummaddu ay soo fiirsanaysa, ilaan xafiisyada dowladda ummadoo dhan baa kusoo hiranaysa, waa la soo aadaa, cadaalad baa loo soo doontaa, nin walba wuxuu isleeyahay xaggeed cadaalad ka heshaa way. Xafiiskii marka haddii nin islaama oo axkaamtii diinta islaamka la fadhiisin lahaa, dee waxaa imaan lahayd markaas cadaaladii baa imaan lahayd, wanaaggii baa imaan lahaa, qofka in dowladdii la jeclaadaa imaan lahayd wey.
wato
Laakiin markuu arko uun geed aan waxba aan fahamsanaynba diinta islaamka, aan ka fikirayn maanta xukunkan muxuu yahay, ma khalad ba, ma sax ba, ma saxiix ba, ma baadil ba, uuna ka fikirayn, wuxuu isleeyahay meeshan cadaaladyo ma jirtee danahaaga iska raaco.
fahamsanayn, Ha iska wadato
Markaasuu markuu danihiisa raacdana dee khalad buu ku jiraa wey. Ilaan way isku dhisan tahay diinta islaamka, maamulkii dadka iyo waxa weye dowladnimadii wey. Marka shareecada islaamku way caddaysay in dadka xuquuqdooda la ilaaliyo, cadaalad loo sooro qof uuna. Waad ogtihiin dad islaam inuu nahay, jumco walba waynu tukanaa wey. Khadiib walba oo masaajida khadiibka ah khatinka khudbada jumcada wuxuu ku soo khatimaa in allaha yaamurukum bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkar.
bilcadli
Ilaahay wuxuu amraya dadka inay cadaalad sameeyaan, inay wanaag qaraabada xiriiriyaan, inay wanaaggaas bay munkarka in la zuuliyo, waxaasay marka sheekaynayaan.
munkarka la zuuliyo.
Marka haddii aasaaskii xafiisyadeenna ayna diintii islaamku ay ku yar tahay, suurtogeli mayso shareecada islaamka in la dabaqo.
Ma moodaa in ay arrinkaas sabab ay u tahay khilaafaadkan iyo wax dhibaatada hadda anagana haysato oo ay ugu horeeyaan kooxahani xag jirka ah?
Waa suurtagal. Waxa weeye horta kooxahan horta mar walba oo ummaddu ay cadaalad darro ku dhacdo oo dhib ku yimaado oo diintoodii ku dhaqmi waayaan, waxaa ka soo baxaya dad magacii diinta islaamka sheeganaya, magacii dhaqanka sheeganaya, magacii dadka oo doonaya inay maaragtay afduubtaan, iyagoo dana khaasa ku wata ayaa waxay doonayaan inay haddana yidhahdaan magacii diinta islaamkan dabaqaynaa.
Marka taas waxay keentay markaas inay qalalaasa iyo mar walba yimaado. Laakiin haddii la furi lahaa, laysu imaan lahaa, oo waxa weye la niqaashi lahaa, la doodi lahaa, wax badan waxaa imaan lahayd, wax badan inay fududaadaan.
Sax.
Sababtoo ah dadku inay kala aamusaan oo la kala tago oo la kala fogaado waxaa keena dadku inayna wada hadlin. Haddii la isu yimaado, la wada hadlo, culimada la wada hadalsiiyo.
Lasfahamsiiyo.
Ha, hadda waxaan ognahay dadkeenna, dowladdeenna qaybo ka badan oo ka mida culimada bataatama way ka cararayaan. Nin culimaa meeshay ku arkaan way ka cararayaan, waxay isleeyihiin waa kuwii buu isleeyahay.
Waa kuwii.
Marka si warkaas uu usoo afjarmo, waxaa loo baahan yahay qofka dowladda oo hoggaanka bulshada u ah inuu masraxa yimaado, uu yidhaahdo culimada casuumo, kuwii itixaadka ahaa iyo kuwii kala iyo kulligood intuu casuumo, inuu yidhaahdo bal horta waxa Bal hadla, nin walba ha hadlo, nin walba wuxuu aaminsan yahay soo bandhigo.
Isu keen. Bal hadla.
Fikirkan aan dowladnimada la jaan qaadi karin, oon dowlad ogolayn, oon ciidan ogolayn, oo dhaqan islaam iyo dhaqan gaala midna aan la jaan qaadi karin, markaas meeshu ka baxaya.
Si fiican.
Ilaan waxaa caddaanaysaa laba culimo oo midna ay saxan yihiin, midna khaldan yihiin, markii meel la wada keeno qolaa khaldan baa meesha ka soo baxaysa.
Qof kasta daliilkiisa qof kasta kaas
Nin walba daliil buu wataa, oo shareecadeena islaamku ma banaano qofku inuu meel cidla ah ra'yi ma ah, usuul bay leedahay oo kitaabkii Ilaahay baa yaalla subxaana wa tacaala, waxaa taalla sunnadii rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, waxaa yaalla fiqigii islaamiga ahaa ummadda islaamka ay ku ijmaacday, waxaa yaalla qiyaas, masaadirtii shareecada islaamka oo laga qaadanayay adilada baa wada yaalla.
ra'yi ma aha, ila ra'yi ma
Waan hubaa dadkan argagixisada ah oo waxa weye diinta islaamka ka been sheegaya oo dalka burburinaya, dadka baabi'inaya, diintan islaamka ay ka been sheegayaan haddii la yidhaahdo barkaalaya ku xukuma dadka, ilaa waa la ogyahay soo maa, dad madaxa bay lahaan jireen oo ilaa wadanka muddo badan ka shaqaynayay, xabsiyaday ku jiraan hadda qaarkood, meelaha iska joogjoogaan, guryaha iska joogjoogaan.
Si fiican, si fiican.
Haddii la yidhahdo war waxa dadkan argagixisada uga dhigteen, argagixisada waa la noqdaa, ma aha wax meel iska taagan ma ah.
Kaaleya, kaaleya xukuma.
Haddaa lagu tashkiiliyaa dadka. Waxaan ognahay dad badan oo hadda bulshadeenna ka mid ah baa lagu tashkiiliyaa fikirkaas inay qaataan, mabaadidiidaas bay ku qancaan, way ka shaqeeyaan, waxaas way abaabulaan, dad baa waxaas uga shaqeeya way. Haddii laakiin niqaash la furo oo la yidhahdo diintan islaamku in dadka la qarxiyo ma qabto, in dadka la laayo ma qabto, madaxa laga jebiyo, in la gaalaysiiyo ma qabto, waxay qabtaa ha nidaam la burburiyo, dowlad la'aan dadku inay noolaadaan lama ogola, shareecada islaamku ma ogola, ee waxaan iska dhaafa haddii la yidhaahdo oo niqaash la keeno, waan hubaa inay wax badan iska bedeli lahay.
Nidaamka in la burburiyo ma qabo.
Laakiin niqaash baa meesha ka maqan. Aniga dad culimo badan baan ku xiranay. Maalin dhaweyd yar baa wuxuu iga sheekeynay afar xarumood oo waaweyn oo xarun ay Muqdisho ku taalo, midna Baydhabo ku taalo, midna Kismaayo ku taalo, midna Beledweyne. Dadka al-shabaabka ka soo goostay lagu dhaqan celiyo waxba iskama bedelin baa layidhi.
Waa sidoodii.
Ilaa sanadkii 2009-kii 2000 hay'ada waxaa yimid oo maalgelinaya oo lacaga lagu bixinayo oo wacyigelintooda iyo laleeyahay waa la wacyigelinaya, waxbaa laga saxaya, laakiin diinkii saxda ah lama baro. Waxaa la doonaya hadduu ka soo baxo diinkii saxda ah in lagu irshaadiyo, lagu hanuuniyo, oo kutubta loo bilaabo, daraasaadkii islaamka ee saxda ahaa la baro, kitaabkii la baro, axaadiistii la baro, fiqigii la baro, culumtii iyo tacliimtii diinta islaamka la siiyo si uga hadha fikirkii wey. Haddaan la barin laakiin oo culimo abaabulan oo diyaarsan oo sistamkii dawliga ahaana ku jirta ee diintii islaamka inay kor noqotona ku dadaalayo, mar walba shareecada islaamka wixii gef ku ah ama dhinaca dowladda ha ka yimaadaan ama al-shabaab ha sameeyaan, wixiiba diinta islaamka gef ku ah waa laga hadlaya, la dayn maayo oo xaqu waa la sheegaya. Culimmadu mar walba way ka hadlaan, wayna ka hadli doonaan. Nin walbana waa la rabaa, waajibaaba ka saaran inuu ka hadlo wey, ilan diinta islaamka dadku way ka wada dhexaysaa.
In culimadii maadaama dadkii caamada ahaa mase dadka caadiga ah qof kasta ay oo wadaad iska sheegto mase culimada ay culimo u tahay dhinaca doonan ha ahaadaan. Marka waxaa sheegtay in uusan dhici karin xiwaar iyo isdhaafsi si fikirka laysugu qanciyo. Yay mas-uuliyaddiisu tahay mase dhankee ay ka suurtageli laadahay culimadii ilaan dhexdeeda markaan joogno inay sidaas ay sameeyaan, ay dadkii meel u jiheeyaan?
Waxay ka suurtageli la'dahay weliba anugu waxaan isleeyahay wax badanna hadda way sii jiri doontaa. Waxaa jirta dadkan in la diiwaangeliyo, in doorashooyin la galo, waxyaalaha hadda inagu aynu haminayno oo ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimo gaadho oo dadku ay diiwaangashan yihiinoo culimadu inay diiwaangashan tahay, dadka aqoonta leh inay diiwaangashan yihiin.
Sax.
Waxyaalaha hadda innaga aan ku fashilannay oo dowladdeennu weliba ay ka gaabisay waxaa ka mid a kii jaahilka ahaayoo laga yaaba inuu dhowr xaraf bartay ama laba kitaab saddex kitaab uu bartay, kii caalimka ahaayo ilaa 60-kii xilligii xorriyadda la qaatay ee shaqaynayey waa isku leebal.
Annagu waxaan ogahay diiwaangelintaas waxay faa'iido leedahay qofka aqoonta le iyo qofkaan aqoonta le in la kala ogaado, in dooda cilmiyeedyo la qabto oy dowladdu abaabusho dood cilmiyeed looga hadlayo shareecadan islaamka, looga hadlayo fikirka xagjirka.
Marka diiwaangelintaas maxay faa'iido keenaysaa? Sax.
Waxaa laga yaabaa maanta saraakiisheenna iyo ciidamadeenna inaan cidna ayna concept ka siinin oo argagixisadu waxay yihiin, Al-Shabaab waxay yihiin, argagixisa waxay tahay, inay xilligii nabiga soo jiri jireen calayhi salatu wasalaam, dadka diinta ka been sheegaya inay soo jiri jireen, inayna wax fikrada iyo wax ayna ka haysanin baa laga yaaba. Laakiin haddii dood cilmiyeed la qabto oo dadka argagixisada yaqaano ku xeel dheer aqoonta u leh loo soo bandhigo fikirkan iyo waxay aaminsan yihiin iyo waxay ku dhisan yihiin iyo taariikhdooda iyo xilligay soo mareen iyo iyagu waxa ay yihiin iyo siyaabahay ku shaqeeyaan la tusi lahaa madaxda iyo saraakiisha, dee wax badan baa u iftiimi lahaa. Laakiin haddiiba aan cidnaba ayna meesha ka warqabin, culimadii ayna diiwaan gashanayn, dadkii aqoonta lahaayoo fikirkan iyo mabaadiidan yaqaan, ilaan takhasusaad baa jira soo ma? Qofka jaamacad, dadka jaamacadaha nin walba waxbuu ku takhasusaa wey. Ninbaa BA barta, ninbaa IR barta, ninba waxbuu ku takhasusaa wey. Argagixisadan iyo la dagaalankeeda dadku takhasus ule baa jira wey. Dad asal ule baa xitaa jiro oo isir ahaan, heritage ahaan fahansan waxan, oo waxa weeye laga yaaba aabbayaalkood iyo awowayaalkood inay aqoonba u lahayeen waxan.
Si fiican oo fahamsan.
Marka dadkaas haddii la marti qaado oo dad cilmiyeedo loo qabto, wax badan baa iska bedeli lahaa baa isleeyahay dalka. Wax badanna waa soo dhadhowaan lahaayeen haddii culimada dad la xulo oo wanaagsan oo taliyaal looga dhigo wasaaradahoo kale, 26-ka wasaaradood oo kale. Wasaarad laga yaaba inayna taliyaba ayna lahayn, la taliyama arrimaha diinta una lahayn oo dhinaca diinta kala talinaya barnaamijyada hadda idaacadoo kale ama telefishinka oo kale, waa inay dad la taliyaal oo ay jiraan oo shareecadii islaamka kala talinaya, waxyaalaha loo sii deyn kara bulshada, waxyaalahan loo sii deyn karin.
Oo dhankaas diinta aysan lahayn.
Dowladdu inay ka warqabto dadkan argagixisada dad baa maalgeliya, dad culimo ah ku xiran oo fikirka siiya, dadka culimada laftooda in la diiwaangeliyo oo la ogaado oo lasoo saaro. Ilaan waa lasoo saari karaa soo ma? Dowladahan dariskeena kulli way ka dhacdaa wey. Dowladdan Kenya intaasoo wadaad baa lagu soo daray dadka argagixisada maalgeliya inay ku jiraan, kuwa u iftoodo fikirkooda lagu socda inay ku jiraan. Dowladdeenu marka inayna dadka gabine ay shaqayso oo dadkan la diiwaangeliyo, dadka argagixisada maalka siiya, kuwa fikirka siiya, kuwa aqoonta siiya, kuwa qur-aanka bara, kulli la diiwaangeliyo, waana la ogaan karaa wax badan.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, hadda haddaad nagu soo biirtay barnaamijka Samwade ayaad la socotaa. Waxaana ka hadlaynaa sida ama doorka culimada ay ku leeyihiin markay timaado wacyigelinta iyo fahamsiinta fasirka saxda ah ee diinta islaamka. Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan ayaana barnaamijka kala qaybgalaya oo stuudio ila jooga. Markay timaado in dhan dowlad iyo in diiwaangeliso, taas haddii la waayo, tusaale ahaan culimada weligoodba ilaa dadkan ayaga u ahaa dhanka diinta hogaanka markay timaado bulshadan isku xirkeeda dhankaas, haddii dowladda iyo diiwaangelinba aan la sameyno, laakiin la waayaba xataa aysan sida hadda sheegtayba aysan ku baraarugsanayn, maxaa la gudboon inay culimada sameeyaan naftooda? Maska fariisanaya ilaa ay nidaam loo keeno oo loo kala saarsaaro?
Waxa weeye horta fadhiisan maayaan oo mar walba xaqa way sheegayaan, haddana way sheegaan way.
Si fiican.
Culimada iyagoon hadda dowladdu ayna ka warqabin bay xaqa sheegaan oo masaajidada ka hadlaan oo bulshada ku dhex jiraan way. Laakiin haddii dowlad lagama maarmo soo ma?
Si fiican.
Cid hadda dowlad la-aan noolaan karta ma jirto. Culimada lafteeda system dawliya unbaa midayn karee, culimo iska midoobi karta ma jirto. Culimo inta hadda isu timaado hay'ad iska samaysanaysa ma jirto.
Oo iska hawsheeda wadanaysa.
Shardi waxaa sababtoo waxaa weeye dowladnimada shareecadeena islaamku waxay u samaysay waxaa ka mid a in ummadda tafaraaruqa la ilaaliyo. Waa ka Ilaahay qur-aanku ku leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican. Dadku iyagoo wada jira baa la rabaa inay wada noolaadaan, laakiin hadday kala tegsan yihiin, haddii dowlad isku haysa la waayo culimada, iyagu nin walba fikirkiisa iyo mabaadidiisu meel la joogaya, nin walba xarun buu leeyahay, nin walba wuxuu samaysanayaa atbaac isaga u gooniya, dad raacsan buu samaysanaya, sida al-shabaabku u leeyihiin dad atbaac oo raacsan, culimada kale qaarna atbaac bay leeyihiin oo iska iyaga raacsan bay samaysanayaan. Marka labadii qolo mid walba goonidiisu meel ula jooga, siyaasiyiintii iyo dowladdii qaarba meel gooni oo ku xirnaanaya. Dadkii marka kala xirxirnaantaas iyo kala qoqobkaas waxaa looga bixi karaa in la helo dad aqoon leh oo shareecadii islaamka yaqaana, waddanka dhaqankiisii iyo dadkana yaqaana, oo markaas wixii hirgelinteediina xafiisyadii dowladda kala qayb qaata. Culimmada lafteeda baa waxaa laga helayaa hadday dowladdu u istaagto qaar hoggaan noqon kara oo wax sixi kara oo waxa weye kala saari kara kii argagixisada ahaa iyo kii kala way, kii fikirkan soo bartay iyo kii kale kala saari kara laga helayaa way. Ilaan Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay Ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, waa ka Ilahay Qur-aanka uu ku leeyahay. Ummadda Nebi Maxamed waxaan idinka dhignay ummad dhexdhexaada. Dhexdhexaadnimadii marka inaad xaqii ku dheganaataa la rabaa mar walba. Kii argagixisada ahaa adigoo dhinac isaga riixaya oon dalkaagii u ogolaanayn oo dowladnimadaadii u ogolaanayn oo shacabkaagii aan u ogolaanayn fikirkiisii khaldana inuu baro, baa haddana waxaa la rabaa wasadnimadii, dhexdhexaadnimadii in la ilaaliyo oo laysu yimaado oo mar walba haddana la wada tashado oo niqaash la furo, dadkii aan la wareerinin. Ee dadka culimadu horta ma wareersana. Culimadu qaarna waa argagixiso, qaarna ma aho, oo nin walba shaqadiisu iska wataa.
Ninba meeshuu joogo ku faraxsan yahay.
Laakiin ninba meeshuu joogo uu ku faraxsan yahay oo kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, waa ka Ilahay Qur-aanka uu ku leeyahay way.
Farixuun.
Xisbi walba caqiidadiisa iyo mabaadidiisa iyo dhaqankiisa ku faraxsan yahay, laakiin waxa wareersan waa dadkii caamada ahaa ee bulshada ahaa wey, oo cilmiga soo doonanayo.
Bulshadii.
Nin walba uu is leeyahay sheekhee saxan oo cilmi leh oo aqoon leh ood wax ka barataa wey. Marka dadkaasna culimmadu inay u dhimriyaan oo waxa weeye ay furaan xirxirka layska ilaaliye, laysu dhex furmo oo kii argagixisada ah loo tago, loo caqli celiyo oo aan laga fadhiisanin baa la doonaya wey. Haddii dowlad isu keento oo niqaash u furto, nadwooyin iyo dood cilmiyeeyadii u samaysan la waayo, waa in maaragtay iyagii ayna fadhiisanina. Markaas mar walba la yidhaha war maxaadana oo innaga naga wada dhexayso wey, wax guud oo dadka ka wada dhexeeyaa jiro in la wada noolaadaa.
Xitaa dowladdiiba haddii ay fahmi weyso naftikeeda, ilaa waa dad bani aadan ahe, in culimadii ay inta isku yimaadaan ay dhahaan sidaan ayaa mushkiladan jirto lagu xallin karaa, taas ma dhici kartaa?
Waa dhici kartaa hadda, laakiin dadku inkastoo laga yaabo inay wax walba iska jirjiraan oo qofka laga yaabo jaanis ba inuu lagu helin oo madaxda qaranku ay iska busy inta badan iska yihiin ama meele iska aadaan, laakiin haddii culimo haddii la raadiyo waa la helayaa.
Sax. Laakiin haddii la raadiyo dabcan.
Waxaa kaloo jirta innaga waxyaalo badan oo innaga waxaa jirta caqabad noqday oo waxa weeye culimadu waa hogaano oo waxa weeye bulshada ku dhex jira wey.
Sax.
Hogaanadii bulshada ku dhex jiray waxaa jira dad siyaasiyiin oo iyaguna hogaana oo iska ilaalinaya wey. Hadday maalin ay arkaan ama waxay wax arkaan, waxay leeyihiin bulshada idinku kicinayaan, bulshada idinku horkeenayaan, inay ku fikiraan wey. Marka waxaa la doonayaa hogaano saxan oo waxa weye aan cabsanaynin oo bulshadii ku dhex jira, culimadii la falgeli kara, la sheekaysan kara, la niqaashi kara oo waddadii saxda ahayd kaalaya nagu toosiya dhihi kara, oo isagoon weliba kala leexleexinin oo sida dhaqanka Soomaalidu ay yihiin aan meelo gooniya lala aadayn, si guud culimo ay dadkaad ka dhaxaysaan iyadoo la dhahayo in haddana laysu keeno wey, oo mar walba laysu yimaado. Haddii taas la waayana culimmadu waa inayna ka fadhiisanin oy madaxda iyo siyaasiyiinta u yimaadaan. Xilli waxaa imaan doonta nabigeena calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay qiyaamo markay idaa daharat albidac aw alfitan wasakata alcaalimu facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi haddii ay fitan daahirto ama bidco, bidca waxaa lagu tilmaamaa waxyaalahan hadda firqooyinkan bidcooyinka oo kale wey, argagixisadan oo kale waa bidco wey.
Keeneen. Sax.
Shareecadeena islaamku waxayna qabin oo dhan bay la yimaadeen wey, diintii islaamku waxayna ogoleyn bay la yimaadeen.
Waxaa la aqoon waa
Dadkaasoo kale markay soo daahiraan, wasakata alcaalim, ninka caalimka ahayo aqoonta u lahaana uu aamuso, facalayhi lacnatullahi walmalaa'ikati wanaasi ajmaciin.
oo sax iyo qalad sheegi waayo macnaha.
Waxaa la doonayaa markay bidcadu soo baxdo inay culimmaduna soo baxaan oo la yidhahdo qoomkaas waa bidco, ha la iska ilaaliyo. Al-Shabaab way khaldan yihiin, ha la iska ilaaliyo. Qoomkaas kaloo argagixisadoo iyaga garab siinaya oo fikirka siinaya oo maskaxda siinaya oo maalka siinaya way khaldan yihiin, ha la iska ilaaliyo, waa inay culimmadu yidhahdaan. Haddii taas la waayo, dee shacabkii xaqa doonayeyna wareer bay ku jirayaan, kuwii argagixisada ah ee baadilkaana dee naartii baaba xaabanaysa oo naartii baa la tegaysa wey. Marka waa
Gabagabadii aan soo gaarnay, waxaan rabaa in culimada dhanka macnaha culimada aan Al-Shabaab iyo fikirkan khaldan aan ka soo horjeeda oo sheegaysa ummadda maalin habeen u sheegaysa, haddana waxaa jirto in waxyaabo firaq markay timaado dhexdooda ah oo ka mashquulinaya in ay cadowgii guud ee dalkan iyo dowladnimadiisi, nidaamka iyo dowladdii diintii dhan inay waxyaabo yaryar oo ayaga dhexdooda ah oo ay ugu mashquulayaan ma moodaa, oo ay ahayd inay si wada jira u wajahaan oo waxyaabaha yaryarka ah iska iloobaan oo faraqa ah?
Waa sax. Waxaa weeye horta waxyaalahan hadda firqooyinka nabigeena calayhi salatu wasalaam waa ka hadlay oo wuxuu yidhi man caasha minkum min bacdi fasayara ikhtilaafan katiira, khilaaf badan buu arki doonaa qofkii aniga gadaashayda noolaada. 73 firqana ummadda maxamediyadu inay u kala tegayso nabigeena calayhi salatu wasalaam baa ka makhraati kacay. Hase yeeshee taas ma hor istaagayso qof walba inuu xaqa sheego.
Aniga haddii firqadayda anigoo aan ka tirsanayo firqa ninaan ahayn hadduu ii yimaado, dee firqaday anigu firqadaydu waxay aaminsan tahay baan sharaxaya wa.
Waxay inaad sheegtid
Ma ahan aniga shaksiyan ma ihi way. Shaksiyan haddaan rabo firqad aan ka tirsanaado waaban ka tirsanahay way, laakiin waxaan sharaxayaa, u sheegayaa dadka mabaadiida iyo fikradda aan aaminsannahay, say dowladda ula falgeli karto, say nolosha bini aadamka ula falgeli karto, gaal ahaan guud ahaan gaala iyo islaamba, siday ula falgeli karto aqoontii iyo tacliintii iyo manaahijtii diinta islaamka oo ay qabto, qawaaniinta dalkan oo hadda inagu waxaynu qabnaa soo maha, baarlamaan baynu leenahay oo sharci dejinaya xeerar iyo sameeya soo maha.
Si fiican. Sax.
Aniga mabaadiideennu mabaadii la falgeli karta weeyaan baan u sheegaya dadka wa.
Waxaan ka hadlaya waxay
Laakiin kuwa waxaa jira dhahaya mabaadiidoodu ay la falgeli karaan xeer iyo waxanba ku tilmaamaya inay gaalo yihiin.
Maanaa adigi tusaalaan ka wadaa, adigi iyo qofka kale ood isku fikirka ahaan mase ku kala duwan tihiin fasarka diinta, labadiin inaad isla hadashaan ayaa kari kartaan oo wada hadli kartaan, laakiin nin aan ogoleyn labadiina inuu idinla hadlo oo meesha idinku arkaba dhiiggiina banaystay hadduu jiro, inaad ninkaas ka hor tagtaan so kama haboonin marka hore intaa yarta labadiina waaba ka wada hadli kartaan.
Ha, way habboonaan lahayd, laakiin waxaa jirta isfaham aan kalaa jiro. Waxay tahay ninkaas hadda al-shabaabka ah markii la doonayay in lala diriro ama markii la doonayay in la soxo, wadiiqadii loo mari lahaa baa laga yaabaa inaan laysku fahmaynin way.
Si fiican.
Wadiiqadii wax loo tawjiihin lahaa oo dadkan loo dhaqan celin lahaa oo loo bari lahaa diinta islaamka baan laysku fahmaynin wey. Marka taas taasaaba sixitaan u baahan.
Taasa sixitaan u baahan.
Waxaa kaloo jirta firqooyinku way kala farfarcamaan way. Faracaas marka waxaa laga yaabaa al-shabaab dad ay kasoo farcameen baa dalka jooga way. Dad oo asal ahaan ay kasoo jeedaan oo al-shabaabka laftoodu waa dhalinyaro fikir la baray, fikirkii la baray bay ku tadarufeen way.
Meel ay kasoo Sii weyneeyeen.
Waxa weye way kusii xadgudbeen, way kusii tageen, waa ilaa heer waxay gaarsiiyeen ay iyagu ay xukun gooni a samaystaan way, dowladnimadii iyo saaxaddii bulshadaba ay ka baxaan, ay ka durkaan way.
Ka gaar ula baxeen.
Marka kaas fikirkaas iyo mabaadiida asal ahaan ay ka soo jeedaan sidii loo zuulin lahaa iyo wadatashigeedii baa waqti dheer qaadanaysa way. Waana la hubaa oo dee waa haddii la isku dayo wax badan baa noo hagaagaya, laakiin inaan laga gaabinin waa mar walba wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Samwade intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan Ilaah subxaana watacaala kasoo aan u mahad celinaya Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan oo barnaamijka igala qayb galay oo halkanna inoogu soo jeediyey mawduucan oo si faahfaahsan halkan inooga faahfaahiyay. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka idin xiriirinayay. Waxaan u mahad celinaya sidoo kale saaxiibadii dhanka farsamada inoo joogay. Barnaamijka lama intaan ku kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.